Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkani uu dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Dagaalku waxaa la sheegay in ay ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay weerarka fuliyeen, waxaana halkaasi ku dhex maray labada dhinac dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu isdhaafsadeen, dadka deegaanku waxay sheegeen inay ka maqlayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow deegaanada ay rasaastu ay ka qaraxday, waxaana ka mid ah deegaanada labada dhinac ay ku dagaalameen Qalqala, Cusboole iyo Wardheer. Dhammaantoodna waxay ka mid yihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Haatan waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaana ciidamadu waxay sheegeen saraakiil u hadashay inay khasaare lixaad le ay gaarsiiyeen dagaalkaas. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya kama hadlin, faahfaahin dheeraadana kamaysa bixin. Hase ahaatee saraakiisha militariga ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo ay soo xiganayso warbaahinta gudaha waxay sheegeen inay khasaare lixaad leh dhabarka u saariyeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku weerareen deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kooxda Al-Shabaab iyagana ilaa iyo iminka war kama soo saareen dagaalka ka dhacay deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo weerarkiisa ay lahaayeen kolkii hore sida la sheegay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa Danab. Dagaalkaani ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinaca kooxda Al-Shabaab ay weeraro rogaal celis ay kusoo qaadaysay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxay ahaayeen kuwo khasaare ba'an geystay kadib markii labada dhinac ay foodda isdareen. Kooxda Al-Shabaab deegaano fara badan oo iyo degmooyin ayay ka qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe kolkii weerarada rogaal celiska ah ay kusoo qaaday. Deegaanadaas iyo degmooyinkaasi ayaana badankood waxaa laga saaray sanadkii 2022-kii kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee qaybo badan oo ka mid ah ayay kooxdu isku soo curjisay kolkii la gaaray bishii barakeysneed ee Ramadaan bilowgeedii. Haatan waxaa socda dib u qaabeyn lagu sameynayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, taasi oo looga gol leeyahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanadii ay soo gashay ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lama oga inay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in kooxda Al-Shabaab aagag kala duwan dagaalo looga furo si cadaadiska ay soo saarayso deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo u yaraado, kooxduna furmo kala duwan ay ugu furmaan. Hase ahaatee furimaha kala duwan ee kooxda lagu furo dhowr mar waxaa soo jeediyey saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo iminka aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka ka faallooda ammaanka. Dhammaantoodna waxay isku raaceen inay dowladda Soomaaliya qorsheyso weeraro kale oo ka dhaca kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan tahay maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga inay dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay dabaqday, laakiinse dadka deegaanku waxay ku warrameen iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland inay dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Geesta kalena dibley hubeysan oo aan heebtooda ilaa ay haatan la garan ayaa dad rayida waxa ay ku dileen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Laba qof oo shacaba ayaa la sheegay in xubno hubeysani ay ku dileen halka loo yaqaano Hotel Baashi oo ku yaala bartamaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kolkii ay kooxahaasi dilka geysteenna waxaa la tibaaxay inay goobta iskaga fagteen, ilaa ay haatanna aysan jirin cid soo qabatay. Laamaha amniga ee magaalada Garowe ayaa tilmaamay inay wadaan baaritaano ay doonayaan inay kusoo qacan qabtaan kooxaha dilka arxandarrada ka geystay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dadka rayidka ee lagu dilay gudaha magaalada Garowe waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa ilaaliyaha Hotel Baashi, kaasi oo ka mid ahaa dadka sukuuradka u qaabashan hotelkaasi. Kooxahanina waxay qabasiiyeen rasaas noolnool, ayagoo ugu dambeyntiina iskaga fagtay halka ay dilka bareerka ay ka geysteen. Warbaahinta ayaa tibinaysa in dilkaasi uu ahaa mid aad u argagax badan oo dadka rayidkaasi weyn ay uga anfariireen. Isla magaalada Garowe ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa la sheegay in gudaha magaaladaasi nin uu xaaskiisa uu ku dilay. Sababta dilka uu geystana waxay wararku ka soo baxaya ay sheegayaan khilaaf ka dhashay masaariifta qoyskaasi oo aad u yaraatay. Sida dadka deriska ay u sheegeen warbaahinta, dadkani waxay isku khilaafeen qarashaadka uu ninku bixi jiray, taasina waxay keentay in ninkaasi uu ugu dambeyntii xaaskiisa uu qaarijiyo.
Haweeneyda dilka loo geystay waxaa la tilmaamayaa inay ahayd haweeney haysatay lix carruur ah, taasi oo u dhashay ninkan dilka u geystay. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo iminka dilkaasi ninka xaaskiisa uu geystay ma jiro ilaa iyo iminka war ay kasoo saareen. Waxaana dilkaani uu noqonayaa mid ka mid ah dilalka ugu argagaxa badan oo ka dhaca guud ahaan geyga Soomaaliya, maadaama qarashaad waxyaaba la xiriira ee labada dhinac isku afgaran waayeen. Ugu dambeyntiina ninku uu halkaasi ku qaarijiyey xaaskiisii. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan maamulka Puntland laamihiisa kala duwan. Hase ahaatee, saacado uun gudahood magaalada Garowe waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin dhiilo xambaarsan, kuwaas oo ku salaysan dilal laga geystay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhibaatooyinkaas haddii isbiirsadaan, waxaa laga cabsi qabaa inay dhibaatooyin kale oo hor le keenaan, laakiin salaamaha amniga ee maamulka Puntland ayaa looga fadhiyaa siday u maareeyaan dhibaatooyinka issoo taraya ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Hadba wixii kusoo kordha dhacdooyinka guud ahaan geyga Soomaaliya waxaad kala socon karaysaan bogagga kala duwan ee warbaahinta Sky sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Fadlan kamid noqda saaxiibada nagu xidhan adinkoo subscribe saaraya boggeyna YouTube, sidoo kalena follow dhahaya boggeyna Facebook.